Guddiga cusub ee doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Waxaa maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida qeybaha ka mid ah wasiirada iyo madaxweynaha maamulkaba. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee maamulka Jubbaland, Mudane Cabdishakuur, ayaa ku dhaariyey dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland xarunta madaxtooyada.
Marka tii baan dhaaranaynaa. Intaan waxaan odhanayan baad iga daba dhahaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oy danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana sharciga waddanka iyo kan Jubbalandba. Wabillahi towfiiq.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay shirka dastuurka dalka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada kala duwan, iyadoona uu daahfuray madaxweynaha Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.